Qoftii umushay ee xaamiladahayd hadday horu dhali weyda, marka la gudbinayo rafaad baa kasoo gaadhaya. Haddii ay, maxaan ku dhahdaye, adeeg ay tahay ama, maxaan ku dhahay, raashin ay tahay ama adeeg qudaar ay tahay, waxa badxidan baa ku dhacaya wadada. Wallahi dhibaato aad u fara badan baa naga haysata, aad iyo aad u badan baa naga haysata, dhibaato badan baa naga haysata.
Wadadan dhibaatadan waa haysata, waan ku rafaasanahay dheeriga iyadoo jilaal roobdiin baan ku rafaasanahay oon yaabanahayba. Markuu roobdaana ka darataaba roobasha nagu soo rogmanaya.
Qabaleega ee Sanxaskulle la yidhaahdo waxa weeye wuxuu noo jiraa 25 kilomitir. Maamulku eegu kolkuu adeeguu bixinayo 200 kilomitir buu ka wareegaa. Wuxuu ka wareegaa Jigjigu halkan ka galaa, waxa weye waddadii Goljannu ka baxaa maamulku. Sidaasaa qabaleegaa lagu gaadhaa. Waxaa ku baxaysa hanti fara badan baa ku baxaysa. Dadku male, degmadani male anteena male, waddana male. Dad go'doonaa nahay oo ku jira waxa weeyaan sideetamiyadii meeshii la maray yaan sii marayn, yaan maraynay xagga waddooyinka iyo waxyaabaha aasaasiga ee dadka shacabka u baahan yahay.
Mashruuca wuxuu socdaa 3 sannadood iyo ka badanba, mana dhanna inta la dhammaystiray 13%. Sababtu maxay tahay?
Kolley sabab badan baa ku gadaaman. Sababta koobaad ee ugu horeysa waxaa la odhan karaa waxaa kala weyn haynta xukuumadda oo ah cidda laga sugayo inay mashaariicda fuliso ay ku fuliso dhaqaale ahaan ama lacag ahaan ama xool ahaan, iyo baahida ayaa kala weyn. Marka kolley hayn la'aan bay uga timi inta badan.
Qandaraasle Axmed Sheekh Bashiir waxa uu caqabadaha jidka Qabri Bayax Mulasan Xaskule uu gacanta ku haya hakiye u sababeeyey sare u kaca sarifka lacagta adag ee doolarka, oo sida uu sheegay aad uga qaaliyoobay qiimihii uu heshiis ku galay marka hore. Sidoo kale xafiiska jidadka deegaanka Soomaalida ayuu inoo sheegay in ay isla og yihiin kana wada socdaan xaalka jidka. Waxaynu u ambabaxaynaa inaan ka howlgalno midkood cabashooyinka ka soo yeedhay mashaariicaha loo haya shacabka deegaanka Soomaalida ee hakaday, una baahan in lagu sameeyo dabagal iyo xaqiijin sababaha uu hakaday iyo in la hordhigo waxna laga weydiiyo mas'uuliyiinta ku shaqada leh. Ujeedkuna waa in jawaabo rasmi ay helaan weydiimaha iyo tabashada shacabku. Kooxda baadhista SRTV ahaan waxaynu markan diiradda saaraynaa jidka isku xidha degmooyinka Qabri Bayax iyo Mula oo mashruuciisu lagu magacaabo Qabri Bayax Mulasan Xaskulleh, una fulinaya xafiiska jidadka deegaanka Soomaalidu. Mashruuca dhismaha jidkan oo sidaanu ka helay xogaha la bixiyey sanadkii 2012 tirsiga qaranka, dherarkiisuna yahay 90 kilomitir, ayaa ah mid ay baahi weyn u qabaan shacab tiro badan, hase ahaatee aanu qabsoomin sida loogu talagalay. Ilaa haddana uu jiitamaya 4 sano. Waxaa muuqanaya qaybo yar oo shaqooyin laga qabtay mar sii horraysay, balse dib ka xumaaday laftoodu, halka inta badan ee jidkan aan wax shaqahaba laga qabanin.
Markan waxaynu dul istaagi doonaa cabashada shacabka iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan jidkan Qabri Bayax ilaa Sanxaskule, annagoo waraysan doona shacabka ku safra jidka, kuwa ganacsatada iyo kuwa ku nool magaalada Mulla ee xarunta degmada Mulla.
Wadadan dhibaatadan waa haysata, waan ku rafaasanahay dheeriga iyadoo jilaal roobdiin baan ku rafaasanahay oon yaabanahayba. Markuu roobdaana ka darataaba roobasha nagu soo rogmanaya, baabuuro badan nagu soo rogmaday baa wada duqeynaya, la jiidaya. Marka 7 habeen ilaa in ka badan baa ayaa loo dhaxayaa, lagu jirayaa dheeriga marka dheeriga tahay. Inta kale aad weysa sahal roob mada waad yaabi, iyadoo roob diin ayaad yaabayso sidan aad aragtaan. Aan wadada waxaan ay ka shaqeeyaa aduu ilaa 2 sano ayaan ku shaqeeyaa. Marka wallaahi wadada waa rafaad iyo silci baan ku maraynaa iyo waad yaabi iyo ilaa waxaan u baahanayna la qacan qabto oo wadadana laga hagaajiyo.
Dhibaatada wadadan idinka haysataa maxay tahay?
Wallaahi dhibaato badan baa naga haysataa. Waxa weeyaan xilliga roobku do'o, maxaan ku dhaha, dhulka roobku goynayaa. Waxaan ku qoftii umushay ee xaamiladahayd hadday horu dhali weyda, marka la gudbinayo rafaad baa kasoo gaadhaya. Haddii ay, maxaan ku dhahdaye, adeeg ay tahay ama, maxaan ku dhahay, raashin ay tahay ama adeeg qudaar ay tahay, waxa badxidan baa ku dhacaya wadada. Wallahi dhibaato aad u fara badan baa naga haysata, aad iyo aad u badan baa naga haysata, dhibaato badan baa naga haysata.
Qabaleega ee Sanxaskulle la yidhaahdo waxa weeye wuxuu noo jiraa 25 kilomitir. Maamulku eegu kolkuu adeeguu bixinayo 200 kilomitir buu ka wareegaa. Wuxuu ka wareegaa Jigjigu halkan ka galaa, waxa weye waddadii Goljannu ka baxaa maamulku. Sidaasaa qabaleegaa lagu gaadhaa. Waxaa ku baxaysa hanti fara badan baa ku baxaysa.
Dadku male, degmadani male anteena male, waddana male. Dad go'doonaan nahay oo ku jira waxa weeyaan sideetamiyadii meeshii la maray yaan sii marayn yaan maraynay xagga waddooyinka iyo waxyaabaha aasaasiga ee dadka shacabka u baahan yahay.
Seed u aragtaa wadadan, saameyn intee leeg bayse ganacsigaaga ku leedahay?
Aad iyo aad, saameyn aad iyo aad u ballaaran bay nagu leedahay. Xagga isu socodka magaalada iyo Qabri Bayax iyo degmada aad baa loogu dhiban yahay. Masalan, shaygii ku iman jiray 100 riyaal, 200 riyaal buu ku yimaadaa, laba laab. Haddii roob yimaadana habeeney bay dhexdaaba. Jidka waa soo martay maa malaynayaa. Koorabay waa 5 kilomitr, way go'an tahay, ilaa hadda ma gaadhin raashinkii dowladda ugu tala gashay. Meesha la yidhaahdo Warsug sidoo kale weli ma gaadhin. Kaa labada kaabadood daadkii maray khatar weyn bay ku hayaan oo dadku aad buu magaranaysaa looga soo digaa. Marka saameyn aad u ballaaran bay nagu leedahay.
Gawaarida waaweyn ilaa iyo roobku intuu ka qalalayo waa lagaga tagaa. Roobkaa ku soo rogmada, daadkaa ku soo rogmada, gawaari waaweyn oo halkaa waxaa jirtay say ugu jireen baabuurtii uu kula tegayba togu. Marka waddadan aad iyo aad baa loogu dayacan yahay, aad iyo aad baa loogu dhibaataysan yahay.
Intee leeg baa waddadan ay dhex martaayo u baahan oo adeegsada?
Shacab aad iyo aad u badan baa tan iyo waxaan ku ilaa Qabri Bayax ilaa Mula ilaa Sanxaskule ayaa waddadani u adeegtaa. Waddo weyn oo dheer oo isku xidhan oo magadh dee dayactir u baahan weeyaan. Ummad idil baa u baahan oo maaragtay in waddada ay isaga gooshto dee macal rakaabka gawaarida adhiga iyo maaragtay dadka rakaabkaa soo qaadaysa yaa aad iyo aad ugu cadilaan. Marka markuu roobku ay galaan ilaa roobku haddana ka qaado waa lagaga tegayaa, way ku jirayaan. Wax macnaha meesha dayactira iyo wax dad macnaha u qabanaya ma jiro. Waa dee si dar Ilaahay dadku macnaa uu ku rafaadsanyaa.
Axmed Sheekh Bashiir oo ah mas-uulka shirkadda dhismaha ee Kooshin farahna ku haysa dhismaha mashruucan ayaanu hordhignay weydiimo ku aadan xogta mashruucan, halka uu marayo, caqabadaha hakiyey iyo waxa uu xalka u arko si ay shacabku u helaan adeega jidkaas oo u qabsoomo sidii loo qorsheeyey.
Ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa Axmed Sheekh Bashiir ee qandaraaslaha qaatay ee jidka Qabri Bayax ilaa Sanxaskule, ma tahay?
Yes.
Waxaad naga siisaa warbixin guud mashruuca bilowgiisii ilaa iyo hadda halku marayo. Soo dhowo.
Anigoo magaca aad sheegtay ah qandaraasle gacanta ku haya mashruucaas Qabri Bayax Mulasan Xaskule loo yaqaano, waxaan ahay qandaraaslaha gacanta ku haya, qaatay qandaraaska, la galay heshiisa xukuumadda, adeega bulshada loo fidinayana ay xukuumadda u wakiilatay in uu u qabto adeega u fuliyo bulshada. Muddo 4 sano ku dhow, 3 sano iyo dheeraada ayaan gacanta ku hayaa mashruucaas. Ilaa hadda halkuu maraya dad i weydiisay, wuxuu marayaa inaan u qalmin inta uu jiro cumrigiisu. Haddaan ku sii socdo, waxaa la odhan karaa waddadaasoo dherarkeedu uu dhan yahay 90 kilomitir waa wax yarla. Waxaa ilaa hadda ka hirgelay waxaan ka badnayn 16 kilomitir. 4 sano oo dhodhow iyo 16 kilomitir iyo 90 kilomitir oo loo socday aad bay u kala fog yihiin. Marka ilaa hadda waxaa hirgalay ama qabsoomay waa intaas.
Mashruuca wuxuu socdaa 3 sannadood iyo ka badanba, mana dhanna inta la dhammaystiray 13%. Sababtu maxay tahay?
Kolley sabab badan baa ku gadaaman. Sababta koowaad ee ugu horeysa waxaa la odhan karaa waxaa kala weyn haynta xukuumadda oo ah cidda laga sugayo inay mashaariicda fuliso ay ku fuliso dhaqaale ahaan ama lacag ahaan ama xool ahaan iyo baahida ayaa kala weyn. Waxaa caqabadda koowaad ay tahay caqabad xafiisku uu abuuray maaha, caqabada xukuumaddu abuurtayna maaha, laakiin waa caqabad resourcekeena oo liita iyo mashaariic sugaysa xukuumadda oo ka ballaadhan ama ka weyn baahida xukuumaddu inay fuliso ay rabto iyo haynteeda yaa waxa yar, haynteeda yar. Marka kolley hayn la'aan bay uga timi inta badan.
Qandaraasle Axmed Sheekh Bashiir waxa uu caqabadaha jidka Qabri Bayax Mulasan Xaskule uu gacanta ku haya hakiye u sababeeyey sare u kaca sarifka lacagta adag ee doolarka oo sida uu sheegay aad uga qaaliyoobay qiimihii uu heshiis ku galay marka hore. Sidoo kale xafiiska jidadka deegaanka Soomaalida ayuu inoo sheegay in ay isla og yihiin kana wada socdaan xaalka jidka.
Heshiiska uu sanadkii 2012 galay ee dhismaha jidka ayuu inoo sheegay inuu si otomaatika u burburay, keliyana uu shaqada wadayo haddii uu xafiisku dib u habeeyo heshiiska, lacagtana kordhiyo. Baadhista SRTV waxay Axmed Sheekh Bashiir, qandaraaslaha jidkan, weydiisay inuu u diyaarsan yahay inuu iska wareejiyey mashruucan haddii dib loo habeeyo lana cusboonaysiiyo.
Waa tahay, maadaama caqabadaha noocaasoo kale kaa hor yimaadeen oo aanad filanaynin, ma kula tahay, Axmed Sheekh Bashiir, haddii wadadan dib loo bilaabo inaad qandaraaskeeda iska wareejin doonto, mise sideediibaad usii wadan doontaa? Haddaad se sii wadato, ma ku xisaabtantay caqabado noocan oo kale ama ka badan inay kaa hor iman karaan?
Anigu haddii xukuumaddu ay in wax ka qabato damacdo, heshiisku kii ma aha, qiimuhu kii ma aha. Haddii la dib loo cusboonaysiiyo heshiiska oo qiimaha ku habboon ee fulin kara ee adeegga bulshada loogu samayn kara xukuumadda uu ka yimaado, xafiiskan uu nala gala agreement kale oo kan ee maanta lagu shaqayn karaa, waan sii wadaynaa. Haddayna kaasi jiraynin oo ah inuu kii hore sii soconayo, annaguna ma wadi karno, cid kalena ma wadi karto.
Axmed, ma waxay kula tahay qandaraasku intaasoo adiga kaaga istaagay?
Mayla ma aha. Waxaan sugaynaa inay xukuumaddu wax ka saxdo, xukuumaddu in wax ka saxdo oo qiimaha saxdo, oo raydka uu ahaa shalay iyo kuu maanta yahay aad bay u kala fog yihiin. Qof kasta wuu og yahay nolosha isbeddelka ku dhacay. Maalintan galayey 36 iyo 38 buu ahaa dolarka maamule adduunka laynagu miisaamo. Maantana halkuu maraya boqol iyo halkuu maraya waa la og yahay. Marka saamaynta wax kasta oo nolosheenna ka mida kaasaa taabta. Marka xukuumaddu qiimihii aan ku gallay ee ahaa 18 litirku uu ahaa shidaalkiihi, maanta oy 70 iyo tahay uu shan yahay, isagoo degmooyinkii gobollada fogaan loo dhowrin uu Jijiga ka yahay, inaan cidna ku wad odhan karaynin. Qof caqloo soo jeeda annagaa nagama codsan karo inaan ku wadno, cid kalena kuma karti. Heshiiskaasi si indirect ah ayuu u burbursan yahayba.
Intaasi kadibna, si aanu jawaabo ugu helno su-aalaha shacabka ka dhex guuxaya, waxaanu booqanay xafiiska jidadka dowlad deegaanka Soomaalida oo isagoo xafiiska gacanta ku haya jidkan Qabri Bayax ilaa Sanxaskule. Waxaananu weydiinay su-aalo dhowr ay ka mid yihiin ugu horeyn jidkan bilowgiisa ilaa bardhamaadkiisa iyo sidoo kale sababaha ugu waaweyn oo mashruucu la taagan yahay. Waxaananu la kulannay wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Cabdikariin Cabdiraxmaan. Wuxuuna noo sheegay isagoo faahfaahinaya xogta mashruuca in jidkan oo ka mida 23 mashruuc ay bixiyeen, ahna 90 kilomitir, lana bixiyey 2012-kii, inuu dhammaadana qorsho u ahaa 2013-kii, uu dibadhac ku yimid, sababtana uu ku sheegay inay caqabad kala kulmeen dhanka masiibadii darnayd uu sababay sixir bararka oo cirka isku sii shareeray, dagaaladii xuduudaha ka socday iyo abaartii ku habsatay guud ahaan deegaanka. Isagoona wasiir ku-xigeenku sheegay inay dib u bilaabi doonaan mar kale mashruucan jidka Qabri Bayax ilaa Sanxaskule 2016-ka sanadka soo socda, iyagoo qorshahaan u qaatay inay si buuxda u dhammaystiraan sanadka 2016-ka Qabri Bayax ilaa Qoraan. Wasiir ku-xigeenka oo arrimahaas faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Si guud su-aashaad weydiisan, mashruucan isku xidhaya degmada Qabri Bayax, Mula iyo Sanxaskule, dherer ahaan 87 kilomitir ilaa 90 kilomitir, ma garanaysaa weeyaan. Mashruucan wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii 2012-kii la bixiyey. Wuxuu ka mid ahaa 23 mashruuc qayb ka mid oo ahaa. 2013-kii baa ahayd in lasoo gabagabeeyo desaynkiisa, wayna dhammaatay. Marka qorshe wuxuu ahaa in 2014 miisaaniyad fiican inta loo qabto mashruucan, ma garanaysaa, wax laga qabto. Laakiin nasiib wanaag 2014 wad ogtiin dhibaatooyinkii faraha badnaa ee miisaaniyadeedeena qabsaday, oo ay sababta ugu weyn ay ahayd abaartii weyneed ee deegaankeena ka dhacday, dagaaladii kala duwanaa ee xuduudaha ka dhacay. Sidoo kaleeto ugu muhiimsan ayna qabsatayna ahayd sicir bararka oo si khaas ahaana uu saameysay mashaariicda jidadka. Marka sababaha awgood miisaaniyadii aan u qorsheynay mayna u suurtoobin, magaranaysa, mashruucan Mula iyo isku xidhaya Qabri Bayax ay suurto ay helaan. Taasaa sababtay marka inuu dib u dhaco sanadkaas oo qorshe aan ugu talagalnay aanay u suurtoobin. Laakiin miisaaniyaddii aan siinay ilaa hadda waxyaalaha lagu qabtay, 16 kilomitir oo kamid ah xaaritaan bay ka sameeyeen. 16-ka 12 kamid ah oo isla waqtiga ay saareen baa jirtay carrada lakabka koobaad, ilaa intaas ku istaagtay. Marka waxaa xusid mudan naftigeeda in waqtigii iyada ahayd ee sanadka 2014 In si gaar aan qandaraaslaha ugu darnay goobo waxaa jira khaasa ay degmada iyo ay noo soo gudbiyeen shacabku ay ka cawdeen oo ka baxsan meeshii uu ka bilaabay, in magaranaysa loo hagaajiyo marka waqtiyada roobku dao khaasatan ay dhibaatooyin badan ka dhacaysa. Marka tii isla waqtigaa waa la hagaajiyey, laakiin si guud maadaama ay wadadu ay hal layer keliya ay saareen, waqtiga ay jawaab u noqonaysay, badanka roobku markuu dao caqabadu ay soo noqdaan. Marka sanadkii 2014 shaqooyinku qabtay saas ahayd. 2015 annaga jeex ahaan, maadaama miisaaniyadda wax badan oo iska bedelay ayna jirin, waxaan qaadanay inaan goobo khaasa xoogga la saaro, meelaha ay amni darradu ka jirto iyo meelaha aan gebi ahaanba accesska wadada aan lahayn in xoogga la saaro. Haa, 2015-ka in xoogga la saaro, maadaama miisaaniyaddan haysan ay aad u yartahay ayna ku filnaanin. Taasaa markaa keentay inuu sanadkan naftigeeda uu hakad galo. Laakiin waxaan rajaynaynaa mashruucan iyo mashaariicda kale la midka ahba in 2016 si buuxda loo bilaabo oo qorshaheedii hadda aan gacanta ku hayno.
Marka macnaha si buuxda in mar labaad la bixiyo?
Haa, may laba bixin ma noqonayso. Mashruuca already qandaraaslaha gacanta ku haya oo shirkad Horsocod la dhaho dabagalana way jirtaa. Already miisaaniyad gashay baa jirta oo sanadkii laga soo bilaabo 2013-kii, 2014-kii miisaaniyada la siiyaa jirta, inkasta aad u yaryihiin oo miisaaniyaddii sanad ahaan si guud noo soo gaadhay aad u yarayd caqabadaha aan soo sheegay awgeed. Marka mashruuc uu soconayaa, laakiin hakadkan waxa geliyay waa saan kuu sheegay weyaan, miisaaniyadda loo qabtay maadaama aad u yarayd. Mashruuc 87 kilomitir haddii la dhaho hadda aan gelino tusaale ahaan 20 milyan ama 10 milyan, wax badan ka qabanaysa malaha. Marka sababaha awgeed inaan mashruucan aan dib dhigano oo damcinihii bulshadii naftigoodii waxtar si loogu qabto in hal mar lacag fiican inta loo qabto loo sameeya ayaa dhanta. Guud wadooyinka xafiiskan uu gacanta ku hayo inta badan qayb kamid oo laamiyaan haynana way jiraan, laakiin mashaariicda badanka aan gacanta ku hayno waa jidkan muxuu ahaa jayga ah weeyaan. Jidka jayga ana si guud haddii lacagtiisa waqtigeeda loo qabto sanad ilaa sanadii baruu ku dhamaanaya. Waa badanka hal layer, hal lakab iyo laba lakab oo caraa baa ugu badan jidadkan samaynan, oo waxay u badan tahay in dee laisku furo wadooyinkii. Way kala duwan yihiin isteejyada loogu talagalay deegaan ahaan, laakiin hadda inaan deegaankan isku furno weeyaan waxaa priority-ga u saaran, micnihii ahmiyadda koowaad la siiyey. Marka la isku furo kadibna in jidadkii dee jidad tayala loo sameeyo oo saddex lakab ilaa afar lakab looga dhigo, qayb ka mida laamiyo loogu bedelo, marka saas jidadku ku koraan. Hadda qandaraasyadan aan gacanta ku hayna, laakiin maadaama jidadkii ay yihiin isku furayey accesska, hal layer keliyana ay yihiin iyo laba layer markay ugu badan tahay, sanadii badh inuu ku dhammaado weeyaan heshiiska wax lagu galo. Laakiin sanadii badhkii almost aan iminka kuu sheegay 2013-kii markuu qaato, waxay in 2014-kii mashruuca u dhammaystiro. Laakiin carqaladaha miisaaniyadeeda yimid taasaa waxa ugu ballaaran ee mashaariicdeena iminka hakadka ku keentay ay tahay. Tan ay ka mid tahay qaar ka mid a xitaa heer aan inaan joojina ay gaadhin oo la dib dhigo, si guud dib intaa loogu celiyo, magaranaysaa, loo fiiriyo. 2016 haddii aan magaranaysaa miisaaniyaddu saan filayna ay noqoto, isbedelo badan baa dhici karaya, laakiin saan filayna hadday noqoto, waxaan u qorsheynay inaan miisaaniyad fiican u qabanno mashruucan. Marka miisaaniyadda fiican markaan ku leeyahay, dib u habeyn baa lagu sameynaya isaga naftigiisa oo hadda xaaladda jirta baa lagu salaynayaa. Marka miisaaniyad u qalanto wax laga qaban karaya loo qaban, waana la jajabin. Tusaale ahaan mashruuca 87 kilomitir, 87 kilomitir haddaan dhacna hataa wada xaadho isma keenayso. Marka qorsheedii naftigeeda wax laga bedelo weeyaan. Tusaale ahaan Qabri Bayax ilaa Qoraan oo kale wax laga qabto. Kadib intaa marka la dhammaystiro layeradeedii loo lakabyadeedii loo dhammaystiro, in uu qandaraasluhu xaggaa ku wareejiyo. Kadib waxay u gudubtaa iminka tusaale ahaan haddii aan 23-ka kilomitir koobaad aan dhammayno, 23-ka kilomitir wuu wareejinaya qandaraasluhu, xafiiskuusoo wareejinaya. Sidaad ogtiin, saan iminka idiin sheegay, wadada aan samaynayna maadaama ay hal lakab iyo laba lakab tahay, badanka sanad gudaheeda markay gaadho waxay u baahnanaysaa in dayactir lagu sameeyo. Marka waxdii dayactirka in lagu wareejiya noqonaysa, ay ka warhayaan listooda gashadaan oo markay dayactir u baahato sanadkii lagu sameeyo, isna markaa qaybtii ku xigta uu sameeyo. Saas marka la sameeyo unbay bulshada ku gaadhaysa adeegii. Laakiin lacagtan hayna haddaan dhahno imika 87 kilomitir baan ku samaynayna, dee waxaan umalaynaya idinka naftigiina inaad qiyaasanaysaan inayna suurtoobi karin.
Kani waa halka uu xafiiska jidadku noo sheegay inuu u hayo jidka Qabri Bayax Mulasan Xaskulle. Waxa uuna xafiisku ballan qaaday inay dib u habeynayaan heshiiska, sidoo kale dhammaystirayaan si buuxdana u samaynayaan sanadka soo socday 2016 qaybta hore ee jidkaas oo isku xidhaysa laamida Qabri Bayax ilaa Qoraan oo cabir ahaan gaadhaya 45 kilomitir, waana qaybta ugu dhibka badan ee ay shacabku sheeganayaan dhibaatooyinka isku socodka ee ugu badan. Sidaas oo kale qaybaha xiga ee jidkaas ayaa iyaguna si xidhiidha loo eebiyaa sannadaha xiga, sida uu xafiisku noo sheegay.